Jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen shirka sanadlaha ah oo ay si wada jir ay u qabtaan labada jaamacadood. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga magaalada Muqdisho, Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya ayaa maanta waxay magaalada Muqdisho si wadajira uga daahfureen shir sanadle ah oo labada jaamacadood ay wada qabtaan. Shirkan oo socon doona 2 maalmood ayaa waxaa ku saabsan yahay dhanka iyo caafimaadka, waxaana maalinta koowaad ee daahfurka shirkan ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenada labada jaamacadood, macalimiin jaamacadeed, ardayda barata culuumta caafimaadka iyo cilmi baarayaal sare. Waxaana lagu soo bandhigay shirkan cilmi baarisyo laga sameeyey caafimaadka iyo caqabadihii ku xirnaa. Shirkan oo ay wada qabanayaan labada jaamacadood sanadkan waa sanadkii shanaad oo xiriir ah. Inta badan waxaa xoogga lagu saarayaa baahiyaha caafimaadka ee jira. Cilmi baaris ayaa sidoo kale laga sameeyey caafimaadka marka la eego caqabadaha iyo horumarada la gaaray. Gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Simad, Injineer Maxamuud Calasow, oo ka hadlay daahfurka shirkan ayaa waxa uu bogaadiyey shir aqooneedkan caafimaadka oo maanta furmay.
Sanadkii oo dhan labadan jaamacadood waxay ku howlan yihiin inay cilmi baaris sameeyaan. Maxay tahay yoolkooda? Maxay raadinayaan? Xaggee u socdaan? Markaan xaqiiqda isu sheegno, haddii la yidhaahdo dal ama dad waa hormarayaan, ayoon marka hore hormarin aqoonta, hormarin cilmi baarista, waxa ay sameynayaan aan ku salaynin cilmi baaris la sameeyo result ka soo baxda, waxay noqon doontaa adoo mugdi soconaya.
Injineer Cabdirasaaq Warsame oo ka mid ah maamulka jaamacadda Jamhuuriya ayaa dhankiisa waxa uu ka sheekeeyey marxaladaha ay soo mareen shirarkan oo dhacaya sanadkan sanadkii shanaad, islamarkaana arrimaha cilmi baaristuna ay xoogga saarayaan.
Shirkan waa kii shanaad ay isla qabanayaan labada jaamacadood. Waxaan u mahad celinayaa labada maamul ee labada jaamacadood ee dhabar adeega iyo dadaalka iyo aragtida fog arrinkaasi u hirgalo la yimid. Waxaan ognahay Soomaaliya haddii aad wax ka raadiso internetka, haddaan galanay ka raadino mawduucaan rabno, qolo kale waxay naga qoreen ayaa ka buuxo. Marka annagii jaamacadaha iyo waxbarashada iyo bahdii muddada ku dhex jiray, dad waxaa halkan jooga laga yaabo 40 sano, 50 sano inay ku dhex jireen aqoonta iyo qaybaheeda kala duwan. In Soomaaliya haddii aan waddadan nagu xigto inaan wax ka sheegno ama wax ka ogaano haddaan u baahno, Maraykanka nin jooga ama Ingiriiska hadduu wax nooga sheegayo oo dee ayna tahay sourciga keliya ee la xiganayo, waxay ku tusinaysaa xaaladda aan ku sugannahay inay xaalad adag tahay.
Titoreso Fartuun oo ah agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo ka qayb gashay maalinta koowaad ee daahfurka shirkan sanadlaha ah oo ay wada qabanayaan jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya ayaa waxa ay sheegtay in isbitaalka Banaadir lagu soo kordhiyey qayb cilmi baaris ah, waxaana maamulka jaamacadaha ay ka codsatay in lagu garab siiyo horumarinta xaruntaasi.
Waa ku mahadsan yihiin quwaradeena sida ay xoogga iyo juhdiga u saarayaan mar walbaba in ay xoogga saaraan waxyaalaha naga qarsoon iyo waxyaalaha loo baahan yahay in research loo sameeyo. Isbitaal Banaadir ahaan waxaa sharaf noo ah inay kusoo aaday horumaradan sanadaha sanad kasta jaamacadaha ay jointly u sameynayaan in isbitaalka lagu soo kordhiyo qeyb research center ah. Isbitaal Banaadir aa ogtihiin inuu yahay teaching hospital, weligiis wuxuu ahaa isbitaal bahweynta caafimaadka iyo jaamacadaha garab istaagsan. Researchyada iyo caseska rareka ah oo aan meelaha qaar lagu arkina ay usoo doontaan. Dabcan waxaa laga yaabaa jaamacado badan iyo arday badan inay isbitaalka research ka soo doonteen, ayna maanta dunida ku qoreen, ay ku publish gareeyeen. Dadkaasna waa bogaadinayaa inay sidii iyo si kasii fiicanba insha Allahu tacaala adeegaas iyo adeeg ka fiicanba ay ka heli doonaan isbitaalka, waana ballan qaadeynaa.
Dr Maxamuud Maxamed Bidey, guddoomiyaha ururka jaamacadaha Soomaaliyeed, oo dhankiisa shirka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya marka la eego in cilmi baarisyada la sameynayo dalal badan ay kaga horeeyaan.
Runtii waxay ii tahay sharaf gaar ah inaan ka soo qaybgalo barnaamijkan oo ah barnaamijkii shanaad oo ah soo bandhigid cilmi baaris ay sameeyaan labada jaamacadood ee jaamacadda Simad iyo jaamacadda Jamhuuriya, oo runtii horena aan uga soo qaybgalay, marar badan aan imid.
Oo runtaan hore u bogaadiyey, haddana aan sii bogaadinayo hawsha ay bilaabeen. Runtii haddaan nahay midowga dalladda jaamacadaha, waxaan ku dadaalaynaa oo runtii jaamacad sideedaba saddex tiir ayaa laga rabaa: waa dhinaca waxbaridda, dhinaca service deliveryga iyo researchiga. Marka waayahan dambe waxaan u istaagnay dhinaca cilmi baarista inaan aada u xoojino. Jaamacadoo dhan aad bay u bilaabeen, ha ku kala horeeyaan. Runtii waxaan aada u bogaadinayaa jaamacadda Simad Jamhuuriya oo ka mid ah jaamacadaha bilaabay barnaamijkan jointiga leh oo horumarkana aada u sameynayo, oo aan leeyahay hambalyo.
Gunaanadkii daahfurka shirka sanadlaha ah ee jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya waxaa ka hadlay Dr. Maxamuud Maxamed Cali Fuje oo ah la taliye sare oo ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu madasha ka sheegay in ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan oo ay talo ku biiriyaan shirarka noocan oo kale ah.
Halkaas waxaa dhacay marka inuu noqdo caafimaadku qodob isku keena dowladdii oo dhan. Marka aad iyo aadaan ugu mahad celinaya labada jaamacadood. Maantana haddii la yidhi shan iyo lixaa la gaarsiin doonaa, gacantaan u taagaynaa isagoo rectorkayga meesha jooga, waan ka soo qayb galaynaa. Waxaan ogaa jaamacad maalin waxaan ka qayb galay jaamacadda Abraar oo loogu hadlayo One Health. One Health horta micnihiis ma yaqaanaa? One Health waa relationshipka ka dhexeeya human health, livestock health iyo environmentiga dhex yaala. Presentationka aan ka sameeyey meeshaan idkugu soo diro, iyadana waa laga faa'iidaysan doonaa.
Maalinta beri ayaa lasoo gunaanadayaa shirkan, waxaana labada maalin uu socdo laga faa'iidaysanayaa cilmibaarisyo lasoo bandhigayo marka la eego ciwaanka laga hadlayo ee dhanka caafimaadka, waxaana halkaas aqoon ku kala qaadanaya ka qaybgalayaasha nasiibka u helay shirka sanadlaha ah ee jaamacadaha Simad iyo Jamhuuriya. Saleebaan Xaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.